Gudoomiyaha jaamacadda Admas campuska Boorama, waxaan u sheegayaa dhammaan ardayda ka soo baxday dugsiyada sare in jaamacaddu ay full scholarship siinayso ardaygii ugu sarreeyey ee dugsiga gobolka Awdal ka soo baxay. Saas ogeed ay u hambalyeynayso kuna soo dhaweynayso haddii la muddada waxbarashadu ay soconayso ee maaragtay muddada from bilow ilaa dhammaad in ardaygaasi inuu waxbarashada ku dhigan doono free haddii la yidhahdo.
Madaxweynaha jaamacadda Admas Boorama, Professor Axmed Cabdilaahi Talan, ayaa hambalyo bogaadin la wadaagay dhammaanba ardaydii ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ugu bishaareeyey inay ka jaamacad ahaan siiyeen full scholarship ama waxbarasho bilaasha ardaygii ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee 2020, 2021 dugsiyada ka howlgala gobolka Awdal. Ardaygaasi iyo waalidkiisaba waxaa laga codsanayaa inay yimaadaan xafiiska jaamacadda Admas ee Boorama. Imtixaankaasi oo lagu dhawaaqay maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay, waxaana intaasi uu ku daray inay isdiiwaangelintu hadda ka socoto jaamacadda Admas xarunta ay ku leedahay magaalada Boorama.
Munaasabadani waxaan hambalyo ugu diraynaa dhammaan ardayda ka baxday dugsiyada sare ee sanadkan dugsiyeedkan 2020, 2021. Waxaan leenahay iyaga iyo waalidoontoodaba waan u hambalyeynaa maaragtay guusha ay gaadheen, dadaalkii ay ka midho dhaliyeen muddada 12-ka sano ay soo wadeen. Sidoo kale waxaan maaragtay idinku wargelinaynaa in jaamacadda maaragtay registrationkeedu uu furan yahay, laydinku soo dhoweyn doono haddii Ilaha yidhahdo. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay ugu yaraan 29, 19 department oo kala duwan, qaybaha kala duwan ee waxbarashada ah, oo arday kasta wuxuu heli karaa markaasi qaybta ku munaasaba ee isagu markaa xiisaynayo wuu ka heli karayaa min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxaan maarata jaamacaddu ay bixinaysaa certificate maarata ama shahaado caalamiga ayay bixinaysaa. Shahaadadaasoo maarata si yaro fudud lagu helayn, systemka jaamacadda oo muddo soo socon doona haddii la idhahdo, curriculumka oo si fiican loo habeeyey iyo nidaamka waxbarasho oo aada isku dubaristan, iyo sidoo kale timeka framework oo waqtiga la ilaashay, oo ardayga uu maaragtay uu dhowrayo muddada uu waxbaranayo ee xiisadaha ku jira inta in leeg looga baahan yahay inuu maaragtay uu dib ugu noqdo cashirkiisii oo nasan marnaba. Cashirku marnaba uu la soconayaa, ama jaamacadda ha joogo ama dibadeeda ha joogo. Sidoo kale waxa weeye markaa waxay jaamacaddu maaragtay aad u bogaadinaysaa maaragtay qaybaha kala duwan ee markaas jaamacaddu ka kooban tahay systemkeeda academically. Marka hadda soo qaato, waxa weeye curriculumka ayay jaamacaddu leedahay oo aad iyo aad u habaysan. Sidoo kale time frameworkeedu waxa weeye aad buu maaragtay u habaysan yahay. Aad iyo aad baan runtii maaragtay idinku soo dhaweyn doonaa dhammaan baxda waxbarashada jecel inaad kusoo dhawaataan haddii la yidhahdo registrationka jaamacadda oo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.